Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed oo diinta ka baxday, 3 sano diin la-aan ahayd, 2 sanane diin kala gashay. Gabadhaas 3 sano diin la-aan ahayd, 2 sanana diin kale aan diinta Islaamka ahayn gashay, maxay ahayd? Maxaa ku qasbay? Halkay ku dambeyn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal dadka jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran kusoo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta runtii waa qiso xanuun badan oo aan ka warinayay qofkay arrinta ku dhacday afkiisa. Waxaa jiray family Soomaali waddankii ka qaxay dhibaatada markay dhacday, waddan la-aanka markuu dhacay, dowladdii markay burburtay, ummadii qaxday, meel kasta loo kala qaxay, Carab iyo Cajam iyo Africa iyo Yurub iyo Maraykanka, Australia, meel walba loo qaxay. Faamilkan waxay ka mid ahay marka faamiladii u qaxay wadamada gaalada mid ka mid ah. Hooyadeeda iyo aabbaheeda meeshay soo galeen, waxay barteen. Markay wax barteen kadib, Soomaalida area-dii degan yihiin way ka baxeen. Dadka qaarkooda wuxuu jiro, faamilo qaarkooda waxaa jiro markay wax bartaan, gaari fiican ay qaataan, lacag fiicanna ay soo gasho, waxay bilaabaan communitygooda inay caayaan, ay dhahaan: "Soomaalida lalama degi karo, waa dad xun." Hee, adiga maxaa ahayd shalay? Halkee deganeed? Adiga halkee kusoo kortay oo maxaa tahay? Adduunka waxaa u xun qof dhaqankiisa iyo culturekiisa caaya ugu xun, meel xununa ku dambeeya. Dad saasaa jiro. Qasam aan gabadhan faamilkeeda inaan ka hadlay inay saas ahaayeen, laakiin biummi cayni waxaan ku arkay dad Soomaalida ku dhex jiray, kusoo dhex koray, jaamacuu galay, xoogoo income fiicanaa soo galay, xaajiyadiis income fiicanaa soo galay, waa laga guurayoo Soomaalidana waa laga baxay, caddaankaa la dhex degay, meel koroo caddaankaa la dhex degay. Ayaga keliya ka madmadoowa Afrikaanka ahoo Muslimiinka ah. Dad waxay dhex degeen oo caddaanoo community ahaan isu soo doortay. Dad isoo doortay waaye, caddaannimo iyo diina isku soo doorteen. Aw Soomaaligan oo isu maleeyay dhar maadaama xoogo oo yeeshtay, isu maleeyay inuu ayaga ka mid noqday, wuu dhex degay, wuu dhex degay. Dad saasoo kalaa jiro. Gabadha marka waxay tiri faamilkayga waa, waxay tiri, waa dad wax bartay waaye. Tiri gurigaa noola gaday oo meelo meesha gaalashaan dhex deganay. Tiri diriskayga dhan wax Soomaali uma jirin. Maalinaan soo baxnay, tiri, aniga hooyaday aan soo baxnay, xaafaddan xooga ku lugeynayni. Gaalada caddaanka waxay noo soo fiirinayeen si ixtiqaar ku jirto iyo sitaan ku jirto ahaan ay noo soo fiirinayeen. Hooyadeyna markay aragto way u dhoola cadaynayso, way salaamaysay. Waa soo soconnay xoogoo markii la joogay. Maalintii labaad hooyadii waxay u tiri: "Gabar yaraatay, xijaabka iska siib, wax dhib ma lahane, xijaabka iska soo siib." Waa soo baxay, waa soo luglugayn, waa iska soo soconay, gurigan kusoo noqonay. Waxay tiri hooyadii waxay igu leedahay: "Wax dhib male, xijaabka iska siib." Markaan masaajidka imaanaynina xijaab weyna ii soo gelinaysaa, iskuulka markaan tegayna wax dhib ma leh igu dhehaysaa. Dugsigaa lii keenay, macallimadii dugsiga mise macallinkii ku ahaybo waxay tiri qaylo iyo maxaa cashir usoo baraweysa iyo ul iyo marmarka qaarkooda cay. Kii iskuulka markaa imaado si fiican iyo wanaag ayaa lila hadlaa. Sidiisa u socod, waxay tiri ani dhan waxaan noqday confuse. Waa soo weynaada, dugsi sare soo gaaray. Dugsiga sare markay soo gaarto, waxay bilowday marka asxaab inay samaysato online-ka ah. Sidii loo joogay gabadhii waxaa helay marka dadka atheismka ama diin laabayaasha. Xalii kalaad maxaa xijaab waxaa sugu mashquulinaysay? U socotay, u socotay. Marka ilmihii gabadha diinta dhan waa laga saaray. Waxaa la yidhi diinna ma jirto, ilaahna ma jiro, Diintan lagu sheegaya dadkaa lagu addoonsadaa, xoraa tahay, waxaan Ilaah la sheegaya ma jirto. Dabiicada iyadaa iska timi, iyadaa is abuurtay. Gabadhii waxay waa ku qanacday. Si u socotay u socotay loo joogay, waxaa gacanta ku dhigay haddana markii dambe dad tabliiqi ah. Tabliiqiga muslimiinta ma aha, Anglican dad la yiraaho oo gaale ah u sameeya dadka guryaha kugu soo gargaraacayo, ku dhahayo kale diinta Ciise soo gala, Ciise janna ku gelinaya, Ciise saa waa farxadaa ku noolaanaysa ku dhahayo. Kuwiyaa gacanta ku dhigay. Sidii loo waday gabadhii diinta waxaa la geliyey marka Kirishtankaa la geliyey. Diinta Islaamkii ka baxday, diin la-aanay noqotay, waxay gashay diinta Kirishtankay gashay. Kuwii atheismka helay, iyadaa waxay noqotay marka daaciya, oo waxay bilowday kuwii atheismka inay u yeerto, tiraa kar kaali horta kiniisada soo gala, kaali soo gala fiiriye. Qaar ka mid ahay kaxaysatay, ay diinta soo celisay. Ninkii oo diinta u qabtay gaalnimada soo geliyay wuu farxay, qof fiicanaa tahay uu dhahay, dadkan caddaankana iska daysa, laakiin dadkaaga soo keen. Haye, waa baxday marka, xoogoo Afrikaanay soo heshay, Soomaali mihin, laakiin xoogoo Afrikaanay soo heshay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo meesha joogto, xafiiska joogto, ninkii oo meesha haystay iyo tiimkiisa ayaa shir ku jiray. Iyadan waxay iska qoraysaay, laakiin ayaga uma jeedaan. Su-aalaa timi marka, waxay tiri, "Hey, gabadhii Afrikaanta ahayd aawa?" Markaasuu yiri, "Gabadha Afrikaanta gabar shaqayso waaye, way fiican tahay." Iyada waxay tahay marka dhegtaan taagay, way fiican tahay, maxay samaysaa, ay tiri. Marka wuxuu yiri, daday keentay. Marka wuxuu yiri, maxay keentay? Dad marka hore waxay keentay Maraykan, dad caddaan keenay noo keentay. Markaasuu wuxuu yiri, laakiin waxaan ku dhahay dadka iska daayo, dadkiina keen, Afrikaanta keen. Midkaasuu, maxaa ku filaynaa Afrikaan hadda meeshayna soo gelinaya, kiniisadday naga haleynaya, wanaga wasaqeynaya, maxaa ku filaynaa? Marka ayaga qaar waxaa la afun waaye dheheen, iska dhaaf Afrikaanta, isku dayso madmadow iidale ha noogu filnaat madoowe, waxaa samaysaa kuwa caddaanka hanoo soo raadiso. Gabadhii waa yaaban tahay. Marka wuxuu yiri maya, ninka wuxuu yiri maya, madow ha keento, maxaa sameynaa? Marka wuxuu yiri gooniya u bixinayna, hadda hal iyo laba oo ha iska dhex jiraan, wax dhib ma lahan, laakiin xoogaha markay soo bataan gooniya u bixinayna. Sidee gooniya ugu bixinayna? Waxay dhan marka ama gooni kiniisan u dhisaynay ama dii kale. Markii marka mida wuxuu yiri, daraad markay timaaday hebel ma taqaana, waa nin weyn oo lacagta kiniisada siiyey. Markaasuu yiri haa. Markuu arkay gabadhan madow arkay, wuu dhibsaday, wuuna baxay. Ma baxay? Haa. Telefoonkiisa keen. Wuu wacay, haye seetaa. Markaasuu yiri shalay, markaasuu yiri yaa, markaasuu yiri waa lii sheegay arrinta dhacday, raalli ka noqo. Hadda kadib wuxuu yiri gabadha madowda markay timaado, markaa timaadid gooni oo bixina. Wuxuu yiri ida wax ma aha, laakiin dadka serviceka, dadka shaqaalaha waaye, dhulkay hagaajiyaan, saas waa duqiyuu qancinayaa. Gabadhan gadaalay joogtahay, xafiiska kale ku jirtaa, waxa dhan waa maqluysaa. Markay sheekada dhammaysteen oo shirka dhammaaday, way baxeen. Intaas way aamusan tahay, jiima dhihin, way iska baxeen. Wax yar kadib waxeeday dhammaysatay, way baxday. Maalin dambe u timid, hay ka war, seetan fiican tahay? Markaasu wuxuu ku yiri haa, ahlan, seetan fiican. Markaasu okay, waxaan rabaa inaan keenay tiri dhowr dhowr oo dad madmadow iyo Soomaaliyaan rabaa inaan keeno, 50 qofood, inteen keeni karaa? 50? Haa, that's big number. Ha, maxaa sameeya? Marka wuxuu yiri iga warsug adiga, kusii wad, kusii wad meeshooda, aniga marka kugu soo warcelinaya. Markaasi waxay ku tiri, waxba igu soo warcelini, waana kaa warhaayee, cunsuriyaa tahay, racistaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, anaa marka hore qaldan oo diintiina soo galay, muslinaanba ahayba, muslina ahay, bax iga tag. No, saanaa sameyne, saanaa sameyne, naga tagay ku tiri, muslinaan bahay, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasuul, maca salaama. Geedkiina u bixis, miiskii u saartay, soo baxday. Waxay bilowday markaa onlinekii wax ka raaraadisay, waa isoo wacday, inaan kula hadlaan rabaa, kula kulmo. Okay, qisadaana ii sheegtay. Marka waxaan ku dhahay, hadda maxaa dareemaysaa adiga? Waxay tiri, qalad inaan soo galo waa dareemoye, laakiin weli waxay tiri ma aqaanisaan dareemoyo. Marka hooyada iyo aabbaha aawe? Waxay tiri hooyadii aabahii igama warhaayaan xataa inaan diinta ka baxay, kaama warhaayaan, qof iga warhaaya haba yaraatee ma jirto. Kiniisadana ay sooma ogeen hooyadaa baa? Haa, waa ogaayeen, laakiin waxaan wa aadayay waxay ahayd inaan wax kasoo dhigaayo aan wa aadi jiray tiri, ayagana biila isii jireen, waa ka shaqayn jiray. Marka waxaan ku dhaha, khayr Allah ku siiyey, qofuu Ilaahay jecel yahay yaa tahay, ee waxaa samaysaa Ilaah u noqo, Ilaah u toobadkeen.
Ilahay wuu ku jecel. Waxaan bilaabay marka inaan aga sheekeeyo Islaamka iyo maxaasinkiisa. Gabadhan weligeed Islaam laagama sheekeynin. Hooyadeeda dugsiya waxay keeni jirtay bishii hal isbuuc ama 2 isbuuc. Markii la weydiiyey, dugsi ma imaan jirin? Waa imaan jiray, laakiin isbuuca qaarkood waxaan lahayn, tiri, banooni iyo waxaan lahayn sports aan lahayn. Isbuuca qaarkoodna iskuulka meelna geynayay. Marka waxay tiri bishii hal isbuuc ama 2 isbuuc imaanayay. Macalinka intee ku maqneed wuuna leeyahay. Marka waxay tiri almuhim waxoogo Qur'aan waa soo bartay, tiri, ilaa waxaa aqaanay lam yakun waa aqaanay, tiri. Lam yakun ma aqaanay, laakiin ilaa inta ka hooseysa waa aqaanay. Ilaa lam yakun aa lii baryay, tiri, laakiin lam yakun is very tough, laakiin inta ka hooseysa waa aqaanay. Kitaab ma ka aqri kartaa? Waxay tiri qaaraan kor ka aqaanay. Hal suuri aqri, qul huwa Allahi aqrisi. Wallahi si u aqrisa anigaa naxay. Kul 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 huwa Allahu ahad ahad, xataa xaadi ma ku dhawaaqi karto. Waa gabar Soomaali pure ah, hooyadeed Soomaali pure tahay, aabaheed Soomaali pure yahay, oo waxba ku qasbeen. Axad ma dhihi karto, ahad ay leedahay. Waa fiiriye. Marka waxaan ku dhaha khalaas, waxaan sameynaa qolo kalean kugu xiraa oo ayaga aad la shaqayn doontid. Alxamdulillah, jamciyaad waxaa jiro Islaami oo arrimahaas ka shaqeeya jiro. Qoladii aan wacay, gabdha meesha ku joogaan wacay, meeshii degan tahay degan, waa la hadlay. Gabdhihiyaa marka soo dhaweeyey. Gabdhihiyaa marka alxamdulillah si fiican usoo dhaweeyey. Gabdhihiyaa marka si fiican Islaamku soo geliyey. Siniin kadib waxaan arkay gabadhii oo maasha Allah masaajid ku xirantay oo daaciyad noqotay oo alxamdulilah lagu farxo ayaa arkay. Walaalayaal, alxamdulilah waaye. Qisadeena intaasay ku eg tahay, laakiin qisadan faa'iidooyin badanay leedahay. Qaar ka mid aan sheegay, inta kalena idinka idin deena soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, walaalayaal, caruurta mas-uuliye Ilaahay noo dhiibay waaye. Ilaahayna weydiin doono, nala su'aali doono. Waa kaxayno, waddan gaalaan geynay, waxbarashada waa ka gaabinay, ilaalintooda waa ka gaabinay. Caruurtan waa mas-uuliyo, Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ogow inuu Ilaahay ku weydiin doono caruurtan, maalinta qiyaamo lagu weydiin doono, maxaa u samayso lagu dhihi doono. Caruurta intay yar yihiin ha laga gaaro, diinta ha la baro, akhlaaqda ha la baro, ha loo sheego inaan dad muslimiin nahay. Dad waddan gaalaan ku nool nahay, laakiin dadkan isku diin ma nihi, isku dhaqan ma nihi, ixtiraam iyo nololaa naga dhexayso, laakiin diinteenaan leenahay, diintooday leeyihiin. Lakum diinukum waliya diini. Muslina ahay, diinteyda waa Islaamka, kitaabkayga waa Qur'aanka. Dadkan qaar waa Kirishtan, qaar waa Yahuud, qaar waa diin laabe. Ilmaha ha loo sheego, ha la baro, ha la baro diintooda inay ku faanaan. Meeshay diinta ka baranayeen ha la geeyo. Khayr Allah idiin siiye. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, si caadi barooba ahaan, tajruba rasmi lama sameynin, laakiin intaan ku dhex jiro waxaa ii soo caddaatay wiilasha iyo gabdhaha midba meeluu ku xun yahay. Dhinaca ciyaar suuqnimada, khamrada la cabaayo, gangs la noqonayo, waxaa ku badan wiilasha. Jeelka la galaayo waxaa ku badan wiilasha. Gabdhaha laakiin dhinac kale ku badan yihiin. Diin laabayaasha, atheism, waxa badan noqda gabdhaha waaye. Gabdhaha pressure badanaa la saaraa. Xijaabka maxaa u wadataa? Maxaa ninka uusan u xijaabnayn? Maxaa ninka laba naag u guursanaa? Adi maxaa hal naag u guursanayni? Maxaa adisaan lagugu sameynaa? Ninka muxuu saan u sameynaa? Muxuu ninka u safraa? Maxaa adigu u safrayn? Gabdhaha dhan tashwiishaa lagu furay, tashwiishaa lagu furay. Tii iscelinaysana Ilaaha celinayo, laakiin diin celinaysa meesha badi lama siinin. Gabdhaha laga gaaro, khayr Allah idin siiyo. Wiilasha sidii ihtimaam loo siinayo, dhaqan celis iyo waxyaalaha loo sameynayo, gabdhahana ha loo sameeyo. Xijaabkay wadatahay haa, ciyaal suuq ma noqonin haa, laakiin wax ka daranay sameynaysaa oo ah diinta inay kasii fogaato. Gabdhaha ha la ilaaliyo, ihtimaamna ha la siiyo. Khayr Allah idiin siiya. Faa'iidada saddexaad oo aan ka qaadanayna waxaa waaye, caruurta waqti ha la geliyo. Waalidkan fiiri, billaahi calaykum, gabadhiisa diin laabo waxay tahay 3 sano ayay diin laabo tahay, 2 sanane diin kaley ku jirta, mana ogo. Soo wax lala yaabo ma ahan? Waalidkan goormay caruurtooda la sheekaystaan? Maxay u sameeyaan? Maxay aga sheekeeyaan? Runtii waa wax laga naxa waaye. Waxaa loo baahan yahay marka qofka waalidow, caruurtaada ogow, la sheekayso, saa guri ugu gadaysid, iskuul u geynaysid, cuntadooda u siinaysid, exercise ugu samaynaysid, diintooda inaa ilaalisidna waa waajib ku saarane. Ogow, khayr Allaha ku siiya.
Faa'iidada afaraad aan ka qaadanayno waxaa waaye, communitygaaga ha ka dhex bixin, Soomaali ha ka dhex bixin. Dadka Soomaalida ku jiro ilmahooda waana u fiicnaan karaan, waana u hagaagi, waana u xumaan karaan, laakiin diin laabayaal ma noqdaan. Dadka ka guura, ka dhex baxo ummadooda, waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi meel xuna idiin dambayn doontee, ummadiina ku dhex jiro. Ceeb ma ahan inaad meel bannaan degtay, laakiin si caddaanka sameyna, cala alaqal hadaarat caddaanka oo kale inaa noqoto, sii sameynayo koo sameeyo, 10 family oo kale isku aruursado, bannaanka hal meel wada dega. Laakiin adigoo kaligaa ah, 50 caddaan oo meel sameystay, meel ootay, guryo ka dhistay inaad la soo degtid adigoo kaligaa ah, kaligaa ah, maxaa sugaysaa? Haddaa rabta inaad ka dhex baxda, xoolo Ilaahay ku siiye, wax dhib ma lahan haddaa saas u aragta maslaxadaada, laakiin kaligaa ha samaynin. Is aruursada, 10 qofood, 20 qofood isku aruursada, guryo isku dhadhow gata, ilmihiina isu keena. Laakiin markaa caddaan dhex dejisid oo keliga ka tahay quraab aswad aa ka tahay, keliga aa ka tahay qof Muslim ah, keliga aa ka tahay Afrikaan, keliga aa ka tahay ajnabi, caruurtaada cuqdaa gelayso, cuqdaa gelayso caruurtaada. Arrintaas waxaa og dadka ayagoo yaryar kusoo koray waddan aan Soomaaliya. Anaa kusoo koray waddan aan Soomaali ahayn. Qofka markuu kusoo koro dad aan dadkiisa ahayn, xanuun yaruu dareemaa, xanuunuu dareemaa. Waa kala duwan yihiin xanuunka la dareemaayo. Caruurta ihtimaam badan hala siiyo. Khayr Allah idin siiyo. Faa'iidooyinka kalena idinka idin deyna, soo qora. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Mar rabin idinku dheereeyo. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota, waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kale usi gudbi. Khayr Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.